Ninka oo keensaday ee baadiyaha uga keenay ilma adeerka yihiin ayuu wuxuu ku yiri, "Aniga isma naqaano, naagtan aan qabo ayaan waxaan rabaa xoolihii dhan ay u qorto, way diiday kowdhe. Waxaan rabaa," yiri, "iyada dhanba inaad ka taqasushid. Sidaadan markaa u tegeyso waxaa tirahdaa," yiri, "waxay u baahan tahay waardiye deg deg ah." Waardiyihiyaa baxay. Marka waxaa tirahdaa bidaaqadaada, yani ID code-kaaga magac kugu qoran haba sheegan, ID code-kaaga sidaadaba kem. Waxaad sheegataa ID code-ka markay ku weydiisan, waxaa tiraa, "Ah, magaalada baadiyihi aan ugu soo tagay, baadiye ma u noqon karo." Marka waxay noqonaysaa inaa muddo qaadato, muddadaas ma sugeyno, ka taqalus. Subxaan Allah. Bal qisadan insha Allah aan wada dhegeysano iyadoo bilaab ilaa dhammaad eh ballankeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waa sheegay hadda korna, damaca markuu bato waxaa maqli jira wax baso wax beelay leedahay. Subxaan Allah, damaca markuu bato meel xun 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 ay ku geynay. Damaca markuu bato, subxaan Allah, kaafirey kaa dhigay. Damaca markuu bato sheeka shaanta shaydaannimaa galaysaa, mase walaxaad dilay, mase walaxaad qasee, mase walaxaad, subxaan Allah, waa ku adduunya aakhir beelay. Ilaa adduunya aakhir beel wa. Haddaad maanta tiraa qof iisoo dila, adduunya aakhir beel wa. Adduunkiina waxa waaye imtixaanaad ku joogaysaa, aakhirna cadaabaa ku dambeeya. Subxaan Allah. Bal ninka maanta qisiis aan idin wado ee waxbas wax beelka ku dhacay waxay tahay, waa nin shaqaysta, shirkado u shaqeeya, alxamdulilah, reeruu leeyahay, laba ciyaala u joogto. Asagoo shirkadda ka shaqeeya, shirkadda marka uu ka shaqeeya xisaabiya waay. Asagoo xisaabiyaha lacag la xaday. Lacagta la xaday islaantii shirkadda iska leh asaga ku nabtay. Naagta shirkadda lahayd waxay tiri, "Adigaa qaaday, ilaa adaa xisaabi ah." Asaga ma qaadan. Haddii lasii baaro, waxaa qaaday nin kale lacagta. Ninka kale lasoo qabta. Asaga waxay tiri, "Waa qaldamay." Ma qaldamay, Ilaahay waa bini aadanaan ahay, iga raali noqo, raalli ahow. Inaa iga raali noqotid Allah kugu digo, waa iska kii cafisid. Wuxuu yiri, "Cafi masaamaxa iga tahay," laakiin damac ayaa ka galay, sababtoo ee naagtan waa naag yar ah, 35 jir ah, xoolahan dhanna ayadaa iskale, ninkeeda ugu dhintay, ilmana ma aysan ugu dhalay. Wuu u dhadhawaaday. Marka wuxuu yiri qofta shirkadda laheyd wuu u dhadhawaada, u dhadhawaada, u dhadhawaada, adigoo tayibal tayibo iska dhiga. Sidii markay ahayd islaantii naftirkeeda waxa waaye isku soo dhawaadeen. Kadibna wuxuu u bandhigtay inuu guursado. "Guuran kaa rabaa," buu yiri. Waxay tiri, "Dhegeys, animaa guriga rabtaa? Ma xumay," tiri, "waa i guursan kartaa oo Ilaahayna ragoo kaa dhigay, anna dumar oo iga dhigay, laakiin sharuudaa ku xiran. Aniga guurkayga guursanays sharuudaa ku xiran." Wuxuu yiri, "Sharuudadaada dhan diyaaro ah." Number 1 way tiri, reer haddaa leedahay, tiri, waa iska hilmaamaysaa oo reerkaas waa soo furaysaa, naag nin naag qabo maribi. Kow. Lambar labay tiri, xoolaheygan aa ujeediday, tiri, indhaha kusoo taagan, ninkeyga iga dhinta, anaa iskale, kuguma qoraayo. Labo. Saddex waxay tiri, shirkadda waxay dhahday, "Waxaan kaa dhigayaa boss, mudiiraan kaa dhigaya," tiri, "adaa xafiiska fadhiisana, laakiinay tiri, anaa ku qornaanayo, adiga uun waa fadhidaale, sii haaya lee tahay, xoolaheyga anaa ku qornaana." Saddex. Afar waxay tiri, haddaan isguursana xataa gaarigan ku siiyo anaa igu qornaanaa. Afar. Naag xooleed waa, maxaa ku geey waay? Wuxuu tiri, alaa ay tahay, tiri, xoolaheyga hami ma ka raadin kartid. Waa nambar ugu dambeeya aan kuu sheegay waay. Hayuu yiri. Wuu soo baxay, xaaskiisa u yimid. Wuxuu yiri, "Abaayey, waxaan rabaa inaan guursado mudiiradii, naagtii shirkadda lahayd, laakiin waxay igu xirtay sharuud ah in naag haddaan qabo aan naag la guursanin, naag nin naag qabo mabarabiyay," tiri, "naagta waa inaa soo furtaa. Marka walaalay, waxaan sameynaa dadka hortooda oo kugu furaa sida lagu ogaado, kadibna tartiib ayaan rajacd ku dhahaa iyadoo dadka ogyihiin. Maxaa ka dhahday?" Xaaskiisa waxay tiri, "Maya, qalad way tiraa lahaa. Anaa hadeertaan qof labada ogyahay ee hadhowna qarsoodi anaa la dhahaa miyay?" tiri. "Hadhowdi maxaa lahaa, ninkan wuxuu kugu haystay hayn xaaraan ma jirtay," tiri. "Walaalkay waa ifurayay," tiri, "waa ku kala tagnay, waa isla joogaynaa," tiri, "waa isla joogaynaa, warka meesha ku xiran mayuu yiri. Haye, madaxeygay tiri, fagowsi waa furay, ilmaheeday qaadatay, guriga hooyadeed aabaheed aadi. Iyadoo meesha iska joogta, alxamdulilah, guriga hooyadeed aabaheed ay ku nooshahay. Guriga hooyada aabaheed kaligeeday dhaleen hooyadeed aabaheed, gurigaasna iyadaa iskale, guriga iska joogta. Isa guri waa baxay, islaantii u tegay. Wuxuu yidhi, "Haye abaay, waa soo furay, soo furtaa, haddaan isguursanayna." Isguursan, arooskeeda waadaxay ka dhigatay, ilaan waa qof lacag ah, waadaxay ka dhigatay, waa lagu dari, waa isguursadeen. Xoolihii dhan wax lagu qorooye ma jirto.
Wuxuu dhahay, wax isbedel xataa ma jir miyaa? Xataa baabuurkan xataa igu qor ma jirtay jir. Ayadoo sidii uwada joogaan oo sidii uwada joogaan oo isleeyahay sheekadan intay ka bilowdaa, ayaa waxaa kusoo dhacday fikrad shaytaannimo ah. Ilaa qofka markuu dil iyo waxyaalahaas ku fikro, fikrad shaytaannimo waa shaytaanka kula shaqeey wey. Subxaan Allah, waa soo baxyey. Wuxuu arkay islaantan inay raadinayso. Waxay raadinaysaa xaaskiisii tii shirkadda lacagta lahayd oo hadda kuursaday. Waxay raadinaysaa qof albaabka xaaris, ninka albaabka xaariska ayaa iska tegay. Xaaris yaa naqanaya albaabkan filadan? Albaabkiis yaa waardeynaa? Shaqaalaha la raadiya. Ayaa shaqaala raadinaysa oo waayey. Wuxuu is yiri deg deg mid baadiyo jooga, ilma adeer yihiin, ayuu u wacay. Kaali yiri. Markuu keenay magaalada, wuxuu dhegeyso, waxaa rabaa, uu yiri, naagtaas ujeedaa aan qabaa inaa ka takhasusho, yiri, xoolaheeda, uu yiri, ayaan xoola kaa siinaa. Adiga baleynaa la degay. Lacagtii inta uu ka qaadanayo uu tootaleeyey. Intaasaad leedahay, uu yiri, inta kale anaa iska leh, ku tag, kaligeedaa guriga joogto, yiri. Markaan kasoo tago, yiri, way soo daahdaa. Adiga markii la gaaro 12, yacni maxaa la dhahaa, duhurnimo ayay, 6da duhurnimo markay joogto se u taqaanay, ama 6 saac ya ayay, ama 12-ka ayay, wuxuu yiri, ay soo aadaa shirkadda. Marka ka horuu yiri, qof joogto guriga ma lahan, waa gelaysaa, ka waa ka siinaysaa. Inta ka horeysan waxaa iska dhigaysaa waardiyihii guriga waardiyey lahay ayaa shaqa ugu raadsanay. Haddaba bax aad. Soo u socday, albaabka ku istaaga. Wuxuu yiri, walaalay, gobol halkaasaan ka imid, waa rafaasana, waa silacaansana, waardiyanimaan raadina, shaqaalanimaan raadina, wax lee xataa beeraha xataa dadan u jafjafa, xataa adiga wax leen raadina, dhul xataa aan xaaxaaqu yiri. Magacaaga? Magacii maahane, magac kaleet, Saleebaan la. Saleebaan waa qariib, magac kale u sheegtay. Ilaa ninkaan yiri magac kale sheegay. Sidii ku qaabishay. Waxay tiri, bal waxaa lagaa rabaa leetam aqoonkaaga, leegaagaa loo baahan yahay, aqoonsigaaga. Marka wuxuu yiri, aqoonsigeyga magaaladii aan ugu soo tegay inaan dib ugu noqonay noqonaysa. Waxay tiri, goorbaan dib ugu noqonay? 10 maalmood. 10kaas maalmood sii joogi, tiri, shaqayso. 10 maalmood kadibna u noqo, keensay, tiri, aqoonsiga. Waa inaan aqoonsiga kaa qoraa. Haye, 10ka beri intaa la gaarinba ayadaa baleenkeeda la dilo, in la taqalso, qoorta loo dheereeyo. Waayaba sidii la sameeyey. Marka qoftan markaa ninkan shaqada baxo, isagaa kusoo hiro, ayadoo isaga waa baxaa, ayadaa guriga kusoo hirto. Cidlee noqotay labadood waa. Marka ninkii albaabka waardiinaya iyo kan guriga wuu galay. Ninkan wuxuu yidhi, albaabkan sokor xataa anaa kuu dhaafayo. Albaabka u laabay, waa u geliyey. Islaantaanoo tartiibteed meeshaan qaxwo cabaysoo sii jeeda u yimid, jaf marjoo ku dilay. Tii marje ahayd intuu ku qabtay oo marjii gacmahan wuxuu gashtay, bilif, waa dhimatay. Maca salaama, waa ka tegay. Ninkan shaqadii uu ku maqnaayay, galabtii markuu soo rawaxo, wuxuu yimid islaantii dhulka xoor. Boliiska wac, islaanteedi waa la dilo. Wax dilina ma aqaan, halayga soo gaaro. Booliiska yaa mideen, waa la waardiyey. Yaa joogo? Waxaa waardiye iyada keensataa joog. Yaa joog? Waardiye iyada keensatay aa guriga joogay. Waardiye yaa waardiya la raaday, ma lahayo. Sar iyo baar meeloo dhigay, magaciisa taa lama hayo, ila waa mida ugu talagalay. Markay dhimatay kadib, ila duugay kadib, ayuu wuxuu sugayay in xoolaheedii asaga lagu wareejiyo. Asagaa qabo, qaanuuniya asagaa qabo, asagay ay xiranta oo maxkamadda laga ogyahay, asagaa lagu wareejina. Maho maxaa lagu wareejinaya? Markii abukaadka oo hor fadhiisto yiri, haye, xoolihii igu soo wareeji. Markaasuu abukaat warqadii intuu hor dhigto yiri, dhegeyso, xaaskaaga xoolaheedoo dhan waxay ku wareejisay Jamiicat Alkhayriya, waa sadaqaysatay. Maxaa dhahdeen? Waa sadaqaysatay. Gaariga xataa adiga malihid, guriga villada adiga malihid, shirkadda. Wuxuu yiri, waxay shaqayso waa ka shaqay kartaa, waa joogi kartaa shirkadda, laakiin shirkadda lacagta waa lagula shaqaynaya, waa lagula jooga, waa xafiiska lagula fadhiisanaya. Lacagti soo dhacdo, lacagti ka shaqayso, waxay u baxaysaa halidi sideeda. Inta ka baxayso ay leedahay shaqaalaha maa, inta kale Jamacat Alkhayriya sadaqo, agoomaday ku shubmeen, agoomada ay ku shubmeen, iyadaan ugu talagasho waxaas ana iyadaa qorto saxiixday. Waa eber, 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 meel cidlaa oo ku dhimaya oo ku dhammaaday. Wuxuu sameynayay dhan hal bacaad lagu dhisay. Naagtii waa diliyey, waa baleen gareeyey, xoola ma soo gaarin, wax ma soo gaarin. Daruufta waxaa ku kaliftay asagoo shaatigiis wato inaan kasoo baxo. Ha kasoo baxo, intuu aadaa hoteeloo seexanaa.
Xaaskiisii hore wacday oo ilmaha u dhashay. Wuxuu yidhi, "Walaalay, dhibaatadaas ay soo gaartay, waxaan rabaa inaan isku soo noqdo." Tush xalaaley ma dhunto camal, waa soo noqonaa. Waxay tiri, "Iguma soo noqonaysid. Shalay ninkii aniga ibeecsaday ma tiido, ninkii xoole iga raacay ma tiido, haa, maku kala watay, ma igu soo noqonaysid," tiri. "Adoo beehoof oo waxaad haysid jirin inta ku fala. Shalay waaba soo shaqaysanaysa, maanta shaqada xataa ma haysid, shaqada xataa waa kasoo taga dhowsaa, intay igu soo noqonay markaan nagu kala wad." Wuu soo baxiyey, hotelka usoo noqday. Laakiin ninkan ma kashif ma lahayn. Waxaa kashifay ninkii in adeerka ahaayeen ee baadiye deganaa. Ninkii ayaa soo wacay, wuxuu yiri, "Haye, lacagteeda iska diyaari." Wuxuu dhahay, "Maxaa lacag ku diyaariyaa? Lacag ma haya." Naagta xoolaheeda dhanbo sadaqay u dhiibatay, jamaacada khayriya ku shubatay. Waxaase ma socdaan reer baadiye warkaas kaa yeela. Wuxuu yiri, "Xoolahayga abo haddaad keenin, waa isla geli lahnay adiga, inta isla gelina xabsiga." Waa soo baxay, been u maleynayay ninkan. Waa soo baxay, gaariyo soo raacay, waa gudoomiye magaaladii. Magaaladii yimid, wuxuu yiri, "Haye, lacagta ma isiis?" "Maya." "Ama isiine?" "Maya." Aa, saa u dili iyada leen kuu dili karaa, waa dhakab, waa dili. Nin xoog badan waaye, soo iska fadhiya, waa ku dilaa misdheheen oo dili kow oo ka siiya, soo meed ah oo ka talaabsada, waa ka tegay. Ninkan dilkoo bartay laan jaa naagtaanoo dili, asagana waa dilaa. Ilaan sababta qofkan u dili adaa baleenka u samaysaba, waa ku dilaa lemo, ilaan xooloo kaa sugaya. Sidii ayuu ku dilay. Ninkii reer baadiyaha ah oo ilma adeerka ahaa meeshiisii ku noqday. Kana wax dili lama yaqaan. Ninkan si wax loo dilaaba la barayba, baleen in gacmaha wax loo gashto, in saadkiis la raacin. Maxaa la raacaba? Kabta xataa waa iska sii tuur, kaba kaloo sii qaato, baadiyihiisana ku laabtay. Qof ogaa karto meeloo ka dhacay ma jirto. Saasooba ku dhintay asagana. Wax baso wax beela markaan dhahay saas waay. Wax baso isdhahaya xoolo yeelo, laakiin wax beelaa ku dhacay. Xoolo ay yeelatay, xoolo adiga leena ma yeelato. Naag xooleelada maxaa ku daba dhigay? Iyadba ninkeeda ka dhaxashay. Subxaan Allah. Bal maanta qisadan intaas ku egtaa, insha Allah. Qisada qaarkood markaa dhegeysto, alaa yaa saa u fiirina u dhegeysanayo, waxaa idhahdaa si camal maxaa qaldan dadka, maxaa ka qaldan? Marka ummadda bini-aadanka ah maskaxdooda si bay u shaqaysaaba. Subxaan Allah, shaytaankan waxa waaye waswasan waaye, wax walbuu ku shubaa qofka, wuu ku shubaa, wuu ku shubaa, wuu ku shubaa. Subxaan Allah, ilaan shaytaanka marka wuxuu leeyahay dhibkeeda leedahay. Maxaa yeelay, wallahi alcadiim, sababtoo eh fiirso, adoo daalan mise adoo shaqeeyey mise adoo iskool ku maqnaa mise adoo markaa soo baxdid oo inta weyse qaatay salaada dukana, haddaadan si fiican u cudubileysan ee salaada aad dukanaynin, aad qibilta dhihin, aad salaadii aadan isku dhiibin, ee salaada dukwal dukadaale aa ku dukat, wallahi alcadiim, shaytaanka adoo taagan soo hoostaaga. Markaasaad waxaa soo xasuusanaysaa waxaad ilowday hadda ka hor, waxaa ilowsanaataa digow kuusoo dhaca. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaytaanka xooga uu leeyahay le ileen bani aadam markaa taa, shaytaanka haddaadan xooggaaga isaga celin, daciifoo kaa dhigaho adoo kusoo galaa. Marka ninkan shaytaankii aa ka xoog badiy, waswasan ku dhigay in naagtaas la bal xoolihii, bal naagtan wayba ku sheegtay, xoolmaba ku siinaya ku tiri, ma ka danaysto, xoolmaba ku siinaya liri. Number koob waaba loo galay sharuudihii loogu galay, xoolo ma kugu qorayo, xoolo ma ku siinayo, shirkad ma kugu wareejinayo, xataa baabuurka aan ku siinayo aad wadanaysa xataa anaa igu qoran yahay bal dhahay, waaba loo sheegay. Ase maxaa kadeedi? Bal maxaa kadeedi? Ummadda qaarkood markaa dhegeysto waa yaabay. Bal maxaa kadeedi walaalay? Waxaas dhan aniga kuma cisiyo waaye, reerkeyga kuguma soo duduminaya, macsalaam ma dhaho. Ani damaca ay galay inaan ku guursadaa rabay, haddaaba saas keento, macsalaam iska yiraahdo. Haddii oo yahay inuu guursado u rabo, guur xalaal ka rabo oo si ka rabin xoolaheedna, maxaa xoolaheed ku rakibay? Haska shaqaysta, khalaas, maca salaama. Ma sameynine, xoolahaaga ma waayo yirahaa, reerkeyga iga duduma soo yirahaa, anaa ku aqaan. Shaytaanka waswaska ahaa xisaab kaloo geliyey shaytaankii. Waxaa waaye wuxuu geliyey dil iyo adduunyo iyo bismillah. Fikrad shaytaana maqli jira, fikradda shaytaanka ooba la yimid. Acuudu billah. Qisadan maanta intaasay ku egtahay, insha Allah. Qisadan qisa lamid ah gambaleelka fura haddaad noogu cusub tahay, sidii qisa walba markaan soo geliyo aad ula kulanto, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad. Idinkana share-ta, like-ka, subscribe-ka anaga iloobina, insha Allah. Dhiirigelin aniga in tahay, idinkan waxma idinka dhibto. Qisa walbana waa idin anfacdaaho, waa dhegeysanaysan, khibra waay. Marka waxaa waaye, marka cibrada naftirkeeda cayaar cayaar maahan. Waxa waa wax walbo waa lagu iska dhegeysta, wax walbo saad u ogaatid. Markii la dhegeysanayo, maxaa la dhihi jiray, akhbaartoo kaleete, akhbaartoo kale markaa la dhegeysanayo, waxa adduunka socdo dhan ogaanay maqsuud. Marka qisooyinka adduunka ka dhacay markaad dhegeysanaysid, Waxaa waaye qisaba qisa ee ku dhibay, qisaba qisa ku dhibayso. Subxaan Allah. Waxaa idinkaga tegaya caafimaad, bashbash, barwaaq. Ani xataa xoogaa waa ku dheeraaday. Kheyr badan idin dhaafay. Asalaamu calaykum.